Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa 21-ka bisha May 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Masar oo qaaday tallaabo ka naxisay Somaliland kadib markii ay si adag uga hor timid danjiraha Somaliland u magacowday Qudus Israa'iil, iyadoo qorshahan ku tilmaamtay mid aan la qaadan karin guud ahaan. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana samaynaya xiriiradii ugu xoogganaa. Dhanka kale, Somaliland ayaa laga saaray shir muhiim oo lagu waday inuu ka dhaco dalka Giriiga, kaasoo ka qaybgelayay abay ka qaybgelayeen diblomaasiyiin iyo wasiirro ka socda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxay ku hanjabtay inay xabsiga dhigayso xubno ku sugan gudaha oo ka hor yimid ee in Qudus la geeyo safaaradda Hargeysa. Wasiir Sandheere ayaa u hanjabay Guulee Daafac xubno uu qayb ka yahay. Dalalka Islaamkana waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa soo baxay fariimo waaweyn, halka hogaamiyaha Israa'iilna baraha bulshada uu leeyahay waxaa nooga socda weerar la mida diyaaradaha dagaalka F-35, waana iska difaacayna. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa 21-ka bisha, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Masar ayaan ka bilaabaynaa kadib markii dhowaan Israa'iil warqadaha aqoonsiga ay ka guddoontay danjiraha Somaliland u fadhiya Talaabiib oo hadda loo wareejiyay Qudus. Qayladhaantii ugu xooganaad ayay dirayeen dalalka caalamka. Dowladda Masar ayaa soo saartay digniin toosoo ku socota Somaliland, taasoo la xiriirta safaaradda laga furayo Qudus ee Falastiin loo aqoonsan yahay caasimadooda rasmiga ah. Bayaan ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaana lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda magaalada Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay inay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo lagu sharciyeynayo xaaladdan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, iyadoo carabka ku adkaysa bariga Qudus inuu yahay dhul Falastiin oo xoog lagu haysto. Ee sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Masar ay ixtiraamayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dowladda Soomaaliya, iyadoo dhankeeda ka digtay tallaabo kastoo hal dhinac inay wax u dhimayso qarannimada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna goor sii horeysay si adag u cambaareeyey qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay safaarad kaga furato magaalada Qudus. Tallaabooyinkan ayaana imaanaya xilli ay sii soo tarayaan wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso inay xiriir diblomaasiya la samaysato Israa'iil. Israa'iil ayaa haatan qorsheynaysa inay dhankeeda safaarad ka furato magaalada Hargeysa si ay u shaaciso, sidan markaasi xogta ku hayno, ajandaheeda isbeddelka bariga, waa Bariga Africa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeeda xooggan, iyadoo diiradda saaraysa ka hortagga qorshaha markaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale arrinta safaarad oo xogaha qaar ay xaqiijinayaan inay suurtagal ka dhigayaan isbeddello kala duwan oo la dhihi karo waa kuwo suurtagal ka dhigaya in la xoojiyo aragtida. Sidan xogta ku hayno, wararka soo baxayana ay xaqiijinayaan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa wada fariimo kala duwan oo la gaarsiinayo ururka Jaamacadda Carabta warbixin soo saaray, ururka Islaamka oo isaguna warbixin soo saaray, dalal kaloo Islaam ah oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa galaangalka Muqdisho inuu aada u xoogan yahay. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, Somaliland ayaa lagu wada inay ka qayb gasho shir ka dhacaya dalka Gariig, kaasoo dhaqdhaqaaqa aqoonsi lagu raadinayo, laakiin markii labaad ayay wejigabax kala kulantay xukuumadda Hargeysa ka qaybgalka shirka Gariiga.
Mas-uuliyiinta dalka Gariiga ayaana ka saaray shirka difaac ee wakiilo ka socda Hargeysa, kuwaas oy Soomaaliya u aqoonsan tahay inaysan ka qaybgeli karin, waa sida warbixinta xusaysa lagu daabacay webka rasmiga shirka. Dowladda Gariiga ayaa magaca wakiiladaasi lagu magacaabay Doctor Maxamed Xaaji ka saartay liiska ka qaybgalayaasha kadib diidmo iyo cadaadis la xiriiray in madashan lagu casuumo shakhsi matalaya Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo, sida warbixinta lagu sheegay lagu daabaco websitekeed. Wakiilkan ayaa markii hore loo qorsheeyay inuu ka qayb galo, yacni qayb ka noqdo dood muhiim ah oo ay wada yeelanayaan taliyaasha ee ciidamada difaaca Kenya iyo taliyo saro ka tirsanaa militariga Zambia, taasoo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, iskaashiga difaaca gobolka. Markii la gaaray wakhtigii ayay doodu bilaabo lahayd, wakiilkii Somaliland ayaa isku dayay inuu markaasi gudaha u galo hoolka shirka, uu ka qayb galo madashan, balse kooxda habmaamuuska iyo amniga shirka ayaa u sheegay inaan loo ogolayn inuu gudaha u galo ama uu ka qayb qaato kulankan, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay website-ka rasmiga ah. Warbixintu sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay ka horeysay in markii hore ka qaybgalayaasha shirkan lagu soo daray wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo codsaday ka qaybgalkan, waa Maxamed Yuusuf Cali, oo markii dambe magaciisa laga tira webka madashan, taasoo ka dhigan in laga diida kulankan inuu ka qayb galo. Wakiilka Somaliland Maxamed Xaaji ayaa ka hor dhacdadan si weyn u shaaciyey, bartiisa Xna soo dhigay ka qaybgalka shirkan, isagoo sidoo kale sheegay in ka qaybgalka Somaliland uu muujinayo doorka sii kordhaya oo ay ku leedahay wadahadallada caalamiga ah, amniga iyo istaraatiijiyadda. Wakiilkan ayaa goobta tegay, sida la sheegay, oo aan ka qayb galin shirkaas, taasoo muujinaysa isbeddel dhaba inuu ku yimid qorshihii shirka. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Somaliland ayaa hanjabaad culus u dirtay shakhsiyaad ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan ee safaaradda laga furayo magaalada markaasi Qudus, Jerusalemna u taqaana Israa'iil. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo hanjabaad u diray shakhsiyaad uu qeyb ka yahay qareen Guule Daafac, oo bartiisa ku qoray inuu yacni si kale u dhigayo ee sifaha loo maray magacaabista in Qudus la geeyo caasimadda waa safaaradda Somaliland. Aan eegna marka hore.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Marka hore waxaan jeclay halkan inaan ka gudbiyo salaan shacbiga reer Somaliland oon ugu hambalyaynayo maalintii qiimaha badnayd ee xorriyaddoodii 18-kii Meey, sidii nabadgelyada ahayd ee u dabaaldegeen dhammaan gobolladoo dhan, bari ilaa galbeed, badhan ilaa Saylac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay muujiyeen shucuurtooda, waxay muujiyeen wadda jacaylkooda, waxay muujiyeen adkaysigooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Anigoo ku hadlaya afkii guddiduu madaxweynuhu magacaabay aan guddoomiyaha ahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intay hawshaasi jirtay shaqadeedu gacan badanna siiyey, oo la'aantii aana hawshaasi aanay fulin, aanay naga fusheen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland dabad iyo gudo hambalyaan idii soo diraya. Sidoo kale warbaahinta waddaniga ah iyo ta madaxa bannaan aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd ay hawshaasi qaybtooda uga qaateen ee waddaniyadda lahayd. Caalamkao dhan baa laga daawaday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga, dhammaan hay-adaha amniga oo dhan, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamada ilaalada xeebaha, hadday tahay ciidamada socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidamada oo dhan, ilaa iyo ciidamada asluubta. Waxay muujiyeen si hagar la'aana in nabadgelyada aynu sugno oo aynu si xoriyada u dabaaldegno, ilaa iminka dabaaldeguna uu socdo. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan jeclay wax yarana ka tilmaamo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawl adag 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 baa loo soo maray. Shacbigeedu dhabar adag badan bay muujiyeen. Waa ogtiin, ictiraafkii ugu horreeyey ayaynu helnay 18-kii Mey. Safiirkii ugu horreeyey madaxweynu magacaabo wuxuu waraaqihii aqoonsiga gaadhsiiyey sida caalamiga ah madaxweynaha waddanka Israa'iil. Calankeenii laa ilaha illaha Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd ayaa xafiiska madaxweynaha waddanka Israa'iil ka dhex taagnaa. Sida sharafkale safaarada loo maamulo, muusigeennii red carpetkii ayaa loo soo dhowey. Caalamku wuu wada daawanayay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay may jirin. Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga. Somaliland waxay yeelatay cadow badan ilaa intan aqoonsiga hellay. Waa og tihiin, waddamo fara badan ayaa isu bahaystay, waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashqaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka wadannimadu taagan yahay, ee xorriyaddoodu taagan tahay, ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan. Afar sadaroo yaryar uu qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgemin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay-adaha amniga waxaan farayaa, intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo. Sharcigaa la waafajinaya ninka qarannimada Somaliland ee hawsha badani ummaddan ka soo gaadhay ee u dhabar adeegeen, shacbi saabiriina oo wanaagsan weeye. Laakiinse inan yar oo mar walba intuu afar warqada soo akhriyo ilaa sharci baan aqaanaa aflagaadeeya qarannimada, qarankani u dulqaadan maayo. Tallaabo cad baa laga qaadaya. Ciidamada amniga iyo sharciga waxaan leenahay tallaabo cad, sheekh iyo shariif talo looga dulqaadan maayo wixii qarannimada. Xukuumadduna ma oggolaanayso. Warkaasi waan idinla socodsiinaya, waan uga digaya caadaystayaasha. Caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay ma jiro safiirka Somaliland ee qaabilay madaxweynaha Israa'iil ee aqoonsigii hore aanu ka helnay. Inayaroo Hargeysa jooga oo cidda u shaqeeya aanu naqaano oo cadowga u adeega, afar xaraf TV-ga intuu fadhiisto qodobo annaga nooga sheekayn maayo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, sharcigaa la marinaya, loo dulqaadan maayo hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay. Waxaan leenahay shacbiga wanaagsan ee saabiriinta ah noocaasoo kale waynu iska ilaalinaynaa, inana halgankeennana joojin maayaan, dulqaad dambana u yeelan mayno. Qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaasaan dhammaan jecelay shacbiga Somaliland inay u soo jeestaan waddankooda. Waan ku ammaanayaa, adkaysi bay leeyihiin, sabir bay leeyihiin, horay u socdaan. Madaxweynaha qaranku hadhiyo habeen wuu dadaalaya, meel wacan baynu maraynaa, dalcad baynu ka baxaynaa. Laakiinse gudaheenna kuwa la soo adeegsado maanta marka laga bilaabo gacan biraan waddankan kaga qabanayna, mana aqbali karayno, mana joogayaan. Sharcigaana la marinaya, waxaanay ku dambaynaya sharciga waddanku waafaqsan yahay ee golayaashu saxeexeen, ee qaranku saxeexay, ee golaha wasiirada ka soo baxay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin, waan idin hambalyaynayaa. Warbaahintu intaasaan maanta sharciga Somaliland aan gaadhsiinayey. Waxaan leenahay midnimadeena ilaashada, wadajirkeena ilaashada, meel aynu ga soo wada joogno, mustaqbal wanaagsan baanu leenahay.
Muuqaalkaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulaahi Sandheere ninka lagu magacaabo oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo ku hor yimid shakhsiyaad uu ku sheegay inay suurad xumeynayaan qorshaha xukuumadda iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga. Waa hagaag. Israa'iil ayaan kusoo gabagabaynaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, hogaamiyaha Benjamin Netanyahu lagu magacaabo, ayaa waxau leeyahay aba uu ku dooday in baraha bulshada ay uga socdaan weerar u dhigma diyaaradaha dagaalka JF-35. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa yidhi dalal dhowr ah ayaa si nidaamsan u isticmaalaya bot farm ah iyo ciwaano ay sameeyeen, kuwaasoo saameyn ku yeeshay bulshada Israa'iil iyo dowladooda. Waxa uu sheegay in istaraatiijiyadan looga gol leeyahay in lagu wiiqo Taageerada shacabka Maraykanku u hayaan Israa'iil, in la dhaawaco xiriirka u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil. Bot farmkan ayuu ku sheegay inuu yacni ku xirmo software casri ah oo loo adeegsan karo abuurista akoono been abuur ah oo ku jira baraha bulshada, siduu ku qeexay wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Isagoo tusaale bixinaya waxa uu yidhi: "Waxaad maqlaysaa fariimo sidaan oo kale oo leh waxaan ka imid Texas, USA, mar walbana waxaan taageeri jiray Israa'iil, laakiin hadda aad ayaan uga xumahay ficiladooda. Waxaan markaasi ka soo horjeedaa Israa'iil oo waan ka niyad jabay hogaaminta Netanyahu." Sidaas ayaa lagu qoray warbixintiisa. Taasi marka waxay muujinaysaa in weerarkan uu ku tilmaamay midaan jirin, laakiin ku socda iminka, waa siduu ku dooday, isagoo ula jeeda in Maraykanka iyo Israa'iil isaga horkeenaya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.